Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa maamulka Puntland ayaa qaaday mid ka mid ah tillaabadii ugu adkaa ee ciidan bilihii lasoo dhaafay, waxaana uu deegaanada maamulkaasi uu ka bilaabay howlgal lagu tilmaamay in lagula dagaalamayo ciidanka BSF ee horey uga tirsanaa maamulkaasi, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyay khilaaf weyn oo kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliyana ciidankaasi ay ku biireen dhowaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay hadlay waxa uu sheegay in 48 saac gudahood uu cafis u fidiyay dhammaan ciidamadaasi inay isku soo dhiibaan ciidamada maamulka Puntland. Wixii intaa ka dambeeyna waxaa la bilaabay howlgal wadajir ah. Gobolka Bari taliskii ugu weynaa ciidamada BSF ayay maanta waxaa u suura gashay ciidamada maamulka Puntland inay la wareegaan, islamarkaana iyadoo aan wax dagaala ka dhicin kadib wadahadallo xalay bilowday oo subaxnimadii hore saaki soo gaaray. BSF waxaa la sheegay in dhammaan gaadiidka dagaalka, hubkii iyo sidoo kale dhammaan ciidamadii in lagu wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka Puntland, waxaana ilaa iminka aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee BSF ay u wareejisay taliskii 20-ka sane ay halkaasi ku sugnaa. Maamulka Puntland gaar ahaan gobolka Bari mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan waxa ay guud ahaan ay mamnuuceen in wax hub la yiraaho ka ganacsigooda, qaadashada iyo sidoo kale arrinta la xiriirta iyo wadashadooda guud ahaan ay mamnuuc tahay. Cid kastoo arrintaasi ku lug yeelatana waxay tilmaameen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, sida uu tilmaamay gudoomiyaha gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari waxa uu tilmaamay in dhammaan hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee halkaasi ley ay dowladdu gacan ku hayso, waxaana uu shaaciyey inaysan jirin wax dhibaato ah oo deegaanadaasi ama gobolka Bari guud ahaan ka jira. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhana ciidamada BSF ayaa halkaasi ka socda. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland waxaa la tilmaamay in cid kasta oo la socota ama sidoo kale la shaqeyso ciidamada BSF in ay dowladda ama dowlad goboleedka Puntland tallaabo sharciga adag ay ka qaadi doonaan, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ku sugan. War-saxaafadeedka maamulka Puntland waxaa la sheegay in madaxda ama sidoo kale ciidamada BSF ay intooda badan ay qayb ka ahaayeen dadka falalka amni darra ka abuuraya deegaanada maamulkaasi. BSF waa ciidan Mareykanka uu tababaray islamarkaana dhowaan shaaciyay inay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana arrintan shaaciyay saraakiisha hogaaminaysay howlgalkooda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ciidankaasi inay qarabeysay islamarkaana mushaaraad ay siisay si ay qayb uga noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana fadhigoodu ama inta badan ay yihiin ciidan si gaar uga shaqeyn doona deegaanada maamulkaasi. Inta badan waxaa la tilmaamay in mas-uuliyiin ka dhag adeegtay ciidamadii BSF ay isdhiibaan in intooda qaarkood inay galeen deegaanada ama maamulada dariska la ah Puntland, waxaana ka mid ah Galmudug oo dhinaca magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Laascaanood oo gobolka Waqooyi Bari ka tirsan. Waxaa la sheegay in gaadiid iyo sidoo kale saraakiil oo BSF ka tirsanaa in dhinacaasi ay aadeen. Ilaa iminka BSF kama aysan hadlin tallaabada maamulka Puntland ay qaadeen, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana muddooyinka ugu dambeeyay howlgalladan ama xiisadan ay ka jirtay kadib markii maalintii shalay dagaal culus uu ka dhacay xerada ciidamada BSF ay ku lahaayeen magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee gobolka Mudug ka tirsan ah. Maamulka Puntland ayaa si weyn waxaa loogu eedeeyay habka u maareeyay xeradaasi, maadaama inta badan arrimihii ama sidoo kale agabkii ciidan ee yaalay halkaasi in intooda badan loo gacan geliyay dadka shacibka ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Arrintaas waxay abuurtay dood adag, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka Puntland laga dalbaday in hubkaasi laga soo celiyo dadka shacibka gacmahooda, haddii kalena arrintaasi ay ka dhalan karaan cawaaqib xumo. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iminka faahfaahin dheeraad kama aysan bixin tallaabada ay qaadeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee ku aadana in guud ahaan la beegsanayo ciidamadii dowladdu ay ka qoratay deegaanada maamulka Puntland. Waxaana arrintan ay timid kadib markii ugu horeysay ay isku dhacyo dhex mareen ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF ee lagu magacaabo deegaanka Leeg oo duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wixii intaa ka dambeeyay xasarado badan ayaa jiray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulka Puntland boqolaal ciidamaha ah oo aad u hubeysan ayuu kusoo daabulayay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoon ujeedadu ahayn in la weeraro taliska ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo ku yaala. Ugu dambeyn laakiin Puntland waxaa u suura gashay in gacantooda ay galaan. Odayaasha dhaqanka guud ahaan.
Deegaanada maamulka Puntland ayaa dadaal badan ku bixinaya in xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loogu baaqay in tallaabada ama tallaabooyinka uu qaadayo ay noqdaan kuwo aan dhiig ku daadan, maadaama dhammaan ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ay yihiin ciidan dhammaantood kasoo wada jeeda deegaanada maamulka Puntland, oo aysan jirin ciidan dowladda ama federaalka ah oo deegaanada maamulkaasi la geynayo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn u kala aragti duwan sanadihii ugu dambeeyey, iyadoona dhowr jeer oo hore arrintan ama hadallo adag warbaahinta isku marsiiyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeeyey isagoo ku sugan magaalada Laascaanood waxa uu sheegay in la kordhin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada maamulka Puntland ku sugan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markan wuxuu u muuqataa inuu qaadayo tallaabo adag oo kaga hortagay guud ahaan arrinta la xiriirta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanada maamulkaasi ku sugan, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda ay wado dhaqdhaqaaqyo ciidan. Saraakiisha deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Puntland ee dowladda Soomaaliya ku jiray, wasiirada, xildhibaanada ayaa iyagana si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana si weyn loo dhaliilay qaabka u maareeyay xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo ay kula wareegeen maalintii shalay ahayd dagaal ah. Xaaladda guud ee deegaanada maamulka Puntland ayaa degan, iyadoo meelaha qaarkood weli ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo ka amar qaatay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa ka mid ah magaalada Garowe, waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, Generaal Jaamac Jimcaale Takar, oo ka mid ah saraakiisha sida weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Puntland, isla markaana si weyn uga aragti duwanaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lama ogo in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dari doono wadadii la mariyey ciidamada BSF iyo in kale, laakiin waxaa la tilmaamay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ka go-an tahay in uu ku dagaalamo deegaanada maamulkaasi, si uu inta badan iskaga fogeeyo dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulkaasi. Gobolka Mudug meelaha ugu badan oo ciidamada Puntland ay geysay ay kamid yihiin, sidoo kalena gobolada Nugaal iyo Bari ayaa kamid ah meelaha sida weyn ay u geynayso ciidamada maamulka Puntland. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho xiisada udhexeysa Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF iyo odayaasha dhaqanka dadaalada ay wadaan, halkan Hojimsi Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.